Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan. Halkani waa Daafurka Wararka. Qodobadan idiin soo gudbin doono ee ku jira barnaamij wareedkana waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka maamulka Puntland oo la saftay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxaana ay dib ugu soo celiyeen magaalada Garoobe ee xarunta gobolka Nugaal. Odayaashan ayaa sheegay in ay ku go-an yihiin Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxaana ay tilmaameen in isaga iyo xubnaha kala duwan ee la socda ay dib ugu soo laabteen magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland. Cabdirasaaq Khaliif Axmed 24 saacadood ayaa loo qabtay inuu uga baxo deegaanada kala duwan ee maamulka Puntland, kadib markii uu amar ka soo baxay madaxweynaha maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya kulamo xal loogu raadinayo xiisada u dhexeysa guddoomiyihii laga soo ceeriyey golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo hogaamiyaha mayilka adag Siciid Cabdulaahi Deni iyo halka ay ku dambeeyeen. Macluumaad ayaan idinkaga soo gudbinayaa. Sidoo kale barnaamij wareedkeena waxaan ku eegi doonaa ciidamo la doonayay in lagu tababaro deegaan miyiga oo gobolka Sool ayaa waxaa kala ceeriyay ciidanka Somaliland kadib markii ay tageen goobta la doonayay in ciidankan tababarka loogu sameeyo. Ciidamadan waxaa la doonayay in halkaasi lagu tababaro iyagoo ka mid noqonaya maleeshiyaadka ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool, laakiin ciidanka militariga Somaliland ayaa ka hortagay, waxaana ay burburiyeen goobtii ciidankan lagu tababarayay, iyagoo soo qaatay agabka kala duwan ee goobkaasi yili oo ciidamada lagu tababarayay. Haddaba sidee ayay ugu suuragashay ciidanka Somaliland in ay beegsadaan goob lagu tababarayo ciidamada huwanta iyo dhalinyaro badan oo kasoo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo war xasaasiya oo kasoo baxay dhinaca huwanta oo ku aadan howlgallada culus ee ciidanka Somaliland ay ka sameynayaan guud ahaan gobolkaasi? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan goordhow idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo odayaasha dhaqanka deegaanada kala duwan ee maamulka Puntland oo saacadii lasoo dhaafay waday kulamo xal loogu raadinayo xiisada u dhexeysa Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa goordhoweyd waxay sheegeen in iyagu amar ka soo baxay ay ku sheegeen in Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu joogayo magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland. Laakiin Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo odayaashan kulan la qaatay waxa uu sheegay inuu ka baxayo magaaladaas, waxaana uu tilmaamay in Siciid Deni uu adeegsanayo awood militari iyo mid ciidan intuba. Waxa uu sheegay Cabdirasaaq Khaliif Axmed in isaga deegaankiisa uu yahay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Halkaas ayuu sheegay inuu dib ugu laabanayo. Odayaashan ayaa sheegay in Garoobe aysan jirin qof laga leeyahay, ayna tahay magaalo loo siman yahay. Laakiin Siciid Deni ayaa si toosa waxa uu sheegay xubnaha kala duwan ee kasoo jeeda Dhulbahante inay ka baxaan magaalada Garoobe. Siciid Deni waxa uu tilmaamay si gaara Cabdirasaaq Khaliif Axmed inuu si hoose ula shaqaynayay xubnaha kala duwan ee mucaaradka ee isagu ay isku hayaan dhanka siyaasadda. Waxa uu sheegay in sidoo kale ninkan uu garab istaag u muujiyey si gaara xubnaha loo yaqaano Aaranjaan ee siyaasadda maamulkaas ay isku hayaan Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu sheegay in isaga damaciisa uu ahaa in uu ku biiro siyaasadda maamulka Puntland, laakiin waxa uu sheegay kadib markii uu arkay dhaqamada kala duwan ee ka socda Garoobe inay u cuntami weysay in uu ka mid noqdo siyaasadda maamulka Puntland. Cabdirasaaq gaadiid dagaal iyo xubno kala duwan ee isaga la socday ayaa goor dhoweyd waxay isku diyaariyeen inay ka baxaan deegaan miyiga oo ka tirsan gobolka Nugaal, iyagoo ku wajahan deegaanada gobolka Sool. Cabdirasaaq waxa uu kulan la qaatay intii aanu ka bixin magaalada Garoobe ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya sida Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo odayaasha dhaqanka maamulka Puntland. Dhammaantood waxa uu sheegay in Siciid Deni uu dhibaato xooggan ka geysanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaasina waxa uu ku sheegay inay kala geyn karto deegaanadaas dadka ku dhaqan ee wada dhistay maamulka Puntland. Laakiin Siciid Deni ayaa isagu kaliya waxa u jeedaa In uu dib ugu soo laabto maamulka Puntland, waxaana uu la dagaalamayaa cid kasta oo garab siisa xubnaha kala duwan ee mucaaradka ee ay isku hayaan siyaasadda maamulka Puntland. Odayaasha dhaqan ayuu ka biyadiiday Cabdirasaaq Khaliif Axmed inuu kusii sugnaado deegaanada kala duwan ee maamulka Puntland, waxaana Cabdirasaaq uu sheegay in dhammaan gaadiidka, hubka iyo askarta kasoo jeeda beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Garoowe inay ka baxayaan magaaladaas, iyagoo aadaya dhankaas iyo deegaanada kale ee gobolka Sool. Arrintan waxa uu sameynayaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed in beesha Dhulbahante gebi ahaanba uu ka saaro maamulka Puntland. Tani waxay keeni kartaa in maamulkaas lagu kala tago, maadaama Siciid Deni isaga uu doonayo in gebi ahaanba uu si gaara u beegsado xubnaha kala duwan ee kasoo jeeda beesha Dhulbahante ee ka midka ah siyaasadda maamulka Puntland. Lama ogo tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadi doono Cabdirasaaq Khaliif Axmed markii uu tago deegaanada kala duwan ee gobolka Sool, laakiin waxaa la filayaa ninkan in isna uu halkaasi ka bilaabo midabta koor iyo beegsiga beesha Majeerteen, maadaama isaga si toosa loogu beegsaday markii uu joogay magaalada Garoowe. Dhanka kale, ciidanka Somaliland ayaa goor dhaweyd waxay cagta marsiiyeen goob lagu tababarayay ciidamo ka mid noqonaya kuwa huwanta SSC ee ku taala duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Goobtan waxaa lagu tababarayay ciidamadan oo isugu jira kuwa ka mid noqonaya ciidamada huwanta, waxaana inta badan ay ahaayeen dhalinyaro si awooda looga soo kaxeeyay guryahooda, iyagoo ahaa kuwa reer miyiga iyo kuwo kale oo laga soo waday magaalooyinka gobolka Sool. Waxaa la tilmaamay in dhalinyaradan si awooda loogu sheegay inay ka dagaalamayaan Laascaanood, iyagoo loogu tilmaamay inay dagaal la galayaan ciidanka Somaliland. Ciidanka Somaliland ayaa tegay goobtan, waxaana ay cagta marsiiyeen oo ay burburiyeen agabyadii kala duwanaa ee halkaasi yiilay iyo waxyaabaha ka soconayay goobta lagu tababarayay ciidamadan oo la sheegay in xilligaasi tababarku ka soconayay. Ciidanka ayaa inta badan gacanta ku dhigay askarta loo carbinaya kamid noqoshada ciidamada huwanta, inkastoo dhammaantood ay sheegeen in si qasaba loogu keenay goobtan, waxaana loo sheegay inay kala doortaan in la dilo iyo in ay ka mid noqdaan ciidamada huwanta. Iyagoo nafsadooda badbaadinaya ayay qaateen go'aanka ah in ay ka mid noqdaan ciidamada huwanta, laakiin waxay sheegeen in iyagu aysan diyaar u ahayn oo aysan dhab ka ahayn ka mid noqoshada ciidamada huwanta, laakiin tani ay ku keentay keliya dan iyo inaysan ka maarmaynin, maadaama iyagu loo sheegay in la beegsanayo qoysaskooda iyo iyaga dhammaantoodba. Waa hagaag. Wararka Daafurka Wararka TV, daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.